Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliyayaasha laamaha ammaanka iyo qeybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirka markii uu soo dhammaaday waxyaabihii looga hadlay waxa uu warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka gobolka Banaadir.
Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho uu ku farayey madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha amniga sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda, lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada ee ah in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xurriyadda, iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaanta qaranka ee calanka buluugga ah laga suro guryaha iyo goobaha ganacsiga ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka Banaadir, agaasimiyaal iyo qeybo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Marwe Basma Caamir Axmed, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii magaalada Muqdisho loogu dhaqangelin lahaa, bulshadeeduna ugu diyaargaroobi lahaayeen, islamarkaana munaasabad aada heerkeeda u sareysa oo ugu dhici lahaa oo ku salaysan xuska toddobaadka xurriyadda, islamarkaana la falgeli doona guddiga heer qaran ee ka shaqeynaya toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Saacad SBC Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.